نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga meel walba dunida afeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa casariye ilaa arka waxaan ka sameeyey. Meesha waxaan ku haystaa, saad arkeysiinba, alaab baan kusoo diyaarsaday, bur iyo waxyaabaha aan ku dardari lahaa casariyahan sameynayo. Meesha waxaan kusoo darsaday 2 qaado oo sonkor ah, qaadada yarta smallka ah waa hal qaado weyn caadi camal qaadada cuntada. Kadib waxaan ku darsaday qaado yar oo baking powder ah. Kadib waxaan ku darsaday hal qaado yar oo faniila ah. Kadib waxaan ku darsaday hal qaado halfkeed oo cusbo ah, cusbada caadiga ah dee baan ku daray. Kadib waxaan kusoo darsaday haddana 2 qaado oo caano boora ah, qaadada yarta caadiga oo caano boora ah labadeed baan ku darsaday. Kadib meeshaan waxaan kusoo qandacsaday biyo baan soo qandiciyey, biyo yar oo qandac oo kuleel saaid aan ahayn, waa isku walaaqay. Intii markaan isdhexgeliyey waa isku sii walaaqay haddana. Kadib markaan intii soo dhex gashay, burkayga baan soo qabsaday, waa ku dara. Marka intaa ku daray, qaadan soo qabtay, waa isdhexgeliyey, waa kana saana isu dhexgeliyey burkii iyo biyihii iyo waxyaabahan isku daray arkayseen baan si fiican isku dhexgelinayaa. Marka inta marka si fiican isu dhexgeliyey, la qaata bahalkii laguma sameynaye, wuu jilicsan yahay, xoogaa bur kalaan kusii daray. Kadib waa kana gacantayda inta usoo dhaqday baan ku yiri baan si fiican u xasheeyaa. Kadib waa kana saana kusoo xashay, saddexda xabaa ka dhigay, saas soft uu yahay, waa soo dhamaada. Saddexda xabo oo gagaaban baan kasoo dhigay, waa soo fidiyey. Meeshaan waxaa soo qaatay markaa mindi, waa jarjarayaa marka, waa yaryaraynaya, maadaama wax yar oo gacmaha gacanta qof walba uu ku qaadan kara, ilmaha yarka, qof weyn, wax walba ay raba aan raba inaan ka dhigo, maadaama casariye macmacaan yar uu iska yahay. Waa kana labadii xabo waxaan iska bixinayaa marka geesaha ay xoogaa gagaabnaa, intii dheerdheerada isla ekayd baan si siman u jarjarayaa. Marka waa iska sinsimayaa leedee, adigu suu igu noqdo wax iska sinsiman, inkastoo dabka markii lagu ridaa dhow saaid u waaweynaanayo. Kadib meeshaan aan soo qaatay xeeradii, waxaan kaga soo shubay qaybta hoose bur. Kadib waa ku guro ku daadiyay ayar. Marka koox markaan ku shuba, kooxda kale bur baan kusii daadinayaa, maadaama burku jilicsan yahay, suusa see ka dhigdhigin saakay qabsanin. Haddana waa kana qaybta labaad baan soo dhameeyey, bur baa ku dul shubay, haddana qaybta kale dhakada uga gurayba. Saanaba kusoo dhamaaday. Waatana saliidiina inta kusoo saartay baan ku iyadoo qiic ka karayo waa kusoo guro, hore ugu guro, wuu yaryar yahay saa ujeedin. Dabka marka lagu rido wax weyn buu noqonayaa, wuu isbuufinaya, wuu weynaanayaa. Waa kana anigiiba laba xabo iyo saddex xabo hore kaga riday buu wuxuu noqday gaduud. Gaduudkaasna waxaa keenaya dee asagana waa khafiif, saliidina saaid bay u kulushaa, isagana si fiican buu u kacsan yahay, waa la garaacan yahay, bakin waxbaa ku jira. Marka maasha Allah, waa kana saan buu kusoo bislaaday asaga dhanba. Xabadii kale intaad soo wadid buu inuu gubto ku dhawaanayaa. Taasna waxaa keenaysa khafiifka badan oo khafiifka yahay, maasha Allah, wax yar soft ah oo ilmaha yararka u samaysan kartaa, casariya ka dhigan kartaa, quraac baad ka dhigan kartaa, wax kasta ka dhigan kartaa baad u samaysanaysaa. Ukunna ku darso aad markaa haysatid, aad xasaasiyad ku qabin, ukunka darso, kusii darso, maasha Allah buu kuusii noqonayaa. Kadib waa kana saan way igu soo dhamaadayba. Marka waxaan sameynayaa xabad baan kala goynayaa gudihiisa, idin tusa camal oo kale in fushfushi aan loo arko. Waa kana xabad fusha laguma arko gudihiisa dhan, waa softi, hal xaba laguma arko. Saan uba kusoo dhamaaday. Maraqaad ku cuni kartaa, caanaha ku cuni kartaa, wax kastaa ku cuni kartaa. Kadib waa kana ani waxaan soo qaatay caano macaan baa soo samaystay, caano yar caadi soo samaystay. Caanaha macaanka hadday kuu yaalaan ayagoo aad diyaarsan hadee ku darso, haddii kalena samayso, qof wax soo sameeyey maxaaba u sugay. Haddii kale maraq ku cun, haddaa shaah ku cab, caano caadi ah qasay ku cab, adaa iskala dooqo. Wasalaamu calaykum.